Waxbarashada markii la eego, gaar ahaan waxbarashada jiilka, waxaa jira abaabul hadda kahor laga sameeyey magaalada Goday oo dadka ganacsatada iyo bulshada ay kasoo qayb galeen, sida sawirada ka muuqatay. Abaabulka waxay ku ballan qaadeen lacag 20 milyan oo bira inay ku taageerayaan horumarinta waxbarashada. Ilaa hadda sida la sheegay warbixinta ka muuqata, 6.7 milyan oo bir ayay noqotay lacagta lasoo ururiyey ee lagu dayactiray dugsiyada. Marka intii kale ballanqaadka maadaama 20 aha, in badan baa ka dhiman. Marka hawsha xagee ku dambeysay? Arrinta kale waa xaalka dugsiyada. Sida hadda warbixinta ka muuqatay, annagana aan xogta ku haynay, dugsiyada magaalada Goday markii loo eego fasalkii ardayda dhigata aad bay cidhiidhi u yihiin, ardayda ku badan dugsiyada hoose ee dhexe iyo kuwa sareba, gaar ahaan dugsiyada Makhtal Khaliif, Bedel, Sagal ay ka mid yihiin iyo kuwo kaleba, waxaa ardayda aada ugu badan fasalka. Marka arrintaa in mustaqbalka arrimaha jiilka waxbarashada dadaalada laga sameynayo iyo kheyraadka kale ee la heli karaba xoogga lagu saaro in fasallo dheeri ah laga dhiso si ardayda ciriiriga loogu kala yareeyo waa laga maarmaan. Dugsiga sare ee magaalada Goday hortiisa waxaa jirta goob biyo fadhiisi oo ay aada uga cawdaan ardayda iyo dadka waddada maraya. Marka taana in waxyaabaha jiilka waxbarashada laga qabanayo in lagu daro waa laga maarmaan. Arrinta kale, lacagta block grantiga ee iskuullada way bixiyaan maamulka magaalada Goday, laakiin qaabkay u bixiyaan in wax ka bedelaan baan kula talin lahaa, maadaama 3 bilood mar ay siiyaan, inay bil kasta joogto u siiyaan kharashka iskuulka, maadaama uu baahan inuu joogto u helo, taana inay ka taxadaraan. Sidoo kale mushaar kororka macallimiinta, maadaama qaybo ka mid ah weli la siinin, iyadana inay qorshaha 2017-ka ay ku darsadaan mushaar kororka macallimiinta inay miisaaniyadda loo qabto. Inaha kale, tallaabooyinkii dadaalkii aad ka qaadeen dayactirka dugsiyada iyo agabkii loo soo iibiyey lacagta aad sheegtay ku baxdayna waan bogaadinaya, aad baad mahadsantihiin.
Markaan imaado maamulka magaalada Goday, arrin isaga si guud dee maamul magaalooyinka nooga soo jeedin baa jirta, arrinka double taxationka, kaasaasaan ku dhaafaya maadaama maamul magaalooyinka kala siman yahay. Arrinka kale waa isagaa kolley soo dhigay, maayarku si fiican buu soo kala saaray. Municipalkood hadda aad buu fiican yahay, laakiin dee dakhliga guud marka la yidhaahdo, qorshahoodii mashaariicda dhan inay fulin waxaa keenaya waxay ahayd qorshihii dakhliga inaan la keenin oo aan lasoo ururin sida loogu talagalay inaan usoo xaron. Marka arrinkaasi municipalka in halkaa laga sii wado, korna loo soo qaado, at least in bal 50-50 lasoo gaarsiin karayo in qorshaha la qaato haddii la yidhaahdo, taas talahaan waan soo jeedin lahaa. Arrinka ilaha markaan hoos u galo, ilaha uu gaabisku ka jirana markaan dul istaago waa laga maarmaan. Waxaa ilahooda micnihii dakhliga ay ahayd in dakhli fiican laga soo saaraa, laakiin aasan ama aan laga soo xareynin canshuurihii la rabay. Waxaa kow ka ah private income tax ama canshuurta shaqaalaha rayidka ah iyo hoteelada. Magaaladu waa magaalada labaad ee deegaanka, magaalo aad u weyn, hoteelo fara badan iyo ganacsiyo kala duwan oo warshado iyo nidaam fara badan leh ayaa ka shaqeeya. Arrinkaasi dakhligii la rabay lagama soo xareyn private income taxiga. Sidoo kale excise taxiga oo aan u haysana bayaan oo ah bayaanka maxaan idhahdaa warshadaha ku yaalla maamulka magaalada Goday, excise tax markaas saasoo isla mid ah lagama soo xareynin ama canshuurtii la rabay halkaas ishaas lagama soo qabanin. Sidaas la mid ah VAT-ka, 173 shirkadood oo ka mid ah oo soo gudbisteen ayaan u daabacnay VAT in buugaagtii ay maxaan idhahdaa ku qaadan, isagoo mashiinkii saaranku dee si guud dalka ahaan uu iska adag yahay, haddana micnihii bugaagtii lagu soo shaqeeyay ayaan 173 shirkadood sanadkii dhaweyto uu daabacnay bugaagtii. Arrinka isagaa dabagalkii la rabay waxaa ka caddahay micnihii qorshihii laga filayey aad buu uga hooseeyaa VAT-ka soo xaro, maxaan idhahdaa, reportiga ilaha ugu jira dakhliga maamulka magaalada Goday. Intaa marka laga yimaado, waa dhanka sareynta sharciga. Waxaa ka jira iyadana dhibaataa ka jirta shaqaalo ama shaqaalo maamulka magaalada oo khaladaad sameeyey oo aan tallaabadii la rabay laga qaadin baa iyagana jira maamulka magaalada Goday. Arrinkaasi dhanka sareynta sharciga hadduu shaqayn waayo, dhibaato badan bay ku noqonaysaa nidaamka ururinta dakhliga, oo qofku markuu macnihii ku xadgudbo ama uu loo sameeyo tallaabada ay tahay keliya in maxaan idhahdaa ama hantii laga soo celiyo keliya aysan noqon, laakiin dembiga Uu galay in, maxaan irahdaa, qofka la mariyo arrinkaas. Markaa dulduleel baa ka jira. Taa igu dambeysa waxay noqonaysaa arrinka la xiriira canshuurtan oo iyada waqtigeeda iyadan la qaadin. Canshuuruhu waqti bay leeyihiin, category kala duwan bay leeyihiin. Canshuuruhu A, B, C bay u kala baxaan. Sida ah canshuuraha ugu hooseeya oo loogu talagalay in, maxaan irahday, bilaha bisha koowaad ee sanadka la qaado ayaa waxaa laga yaabaa in la qaadayo bisha toddobaad, bisha lixaad ee sanadka dhexdiisa. Arrinkaas wuxuu keenaya markaa inaan canshuurta sidii la rabay aysan usoo xaroonin ama dadkuba ay hadhatoole culays ku noqdaan canshuurahaasi, maxaan irahday, waqtiga isku dhadhow la qaadayo. Marka timeline buu leeyahay, bayaanada iyo xeernidaamyada iyo awaamiraha uu xafiisku ku shaqeeyo in lagu shaqeeyo ayaan tala ahaan soo jeedin lahaa.
Maayarku suu sheegay, sheds baa jira, afar sheds oon shaqaynin baa jira. Shirkado waxaa jira model ah oo laakiin shed aan haysanin, halka ayna afar shed ay magaalada ku yaalla ayna shaqaynin, infrastructure ayna lahayn, oo shedashaas muddo dheerna way soo jiitameen shaqaysiin la'aanta shedashaas. Shed yaraan iyadoo ka jirta, haddana afar shed inay shaqaynaynin. Waxaa jira shedad shirkado qalin jabiyey ama taabagalay haya haystaan. Shedadkaasna in sharciga lagu soo celiyo. Shirkado markay taabagalaan in shedka laga qaado, iyagu ay meel ay ku shaqaystaan samaystaan ayaa loo baahan yahay, si shirkadaha yaryar loogu taageero. Xagga kale ee runtii xagga shaqaabuurka way fiican yihiin, oo diiwaangelinta camal la'aanta iyo dadka shaqaabuurka ka helay meelaha keliya isu dhadhow yihiin ayaa weeye, oo potentialka xagga beeraha iyo warshadahaba ku fiican weeye magaalada Goday, oo runtii si fiican aan wax uga qabanay. Xagga magaalada Goday deyn soo celinta markaan toos u galo, lacagta revolving fundiga ay qaateen 48,960,000 weeye. Lacagta ilaa hadda ama sagaalkii bilood maturity-geedu gaadhay 33,923,33 bir weeye. Lacagtan 2010-kii Goday way qaadatay, laakiin kuma jirto lacagtan, maadaama si kale aan u abaaraynin. 2011-ka ilaa hadda weeye lacagahan sheegayo. Wadarta lacagta ay soo celiyeen waa 6,000,976 bir bay soo celiyeen, 76.49 kun bay soo celiyeen, taasoo u dhiganta 21% oo runtii aad magaalooyinka kale marka la isbarbar dhigo, magaalooyinka waaweyn marka la isbarbar dhigo, Goday baa ugu liidata xagga deyn soo celinta revolving fundiga. Daashin Goday way fiican yihiin, 10 milyan bay qaateen oo 100 haweenaa la siiyey. 6,250,000 inay soo celiyaan bay ahayd 15-ka bilood. 5,437,898 ayay soo celiyeen, taasoo u dhiganta 87% ayay u dhigantaa 15-ka bilood marka la eego habkay soo celiyeen. Lacagta Daashin waa kormeerkii aan u tegay ka bilow meesha kusoo arkay lixda magaalo oo lacagtan soo jeedinayo. Waa lacagtii bangiga ku xarootay maalinkan aan u tegay, bishan kuma jirtay ka dhigan tahay, oo waxay gelaysaa quarterka dambe. Marka Goday xagga dabagalka shirkadaha waxaa jira maturity-goodu gaadhay ama taabagalay oo aada u fiican. Death rate-ka shirkaduhuna guud ahaan deegaanka marka la eego Goday baa ugu hooseysa, macnaha shirkadaha suuqa ka baxaya ama shaqada ka baxaya Goday baa ugu hooseysa, way fiican yihiin xaggaasna. Markaan eego xagga darajada ay ku jiraan, darajada saddexaad bay ku jiraan Goday, runtii aad bay u fiican yihiin.
Dhinaca nadaafadda iyo bilicda maamulka magaalada Goday, maadaama caasimadda labada deegaanka tahay, bal maxaa, maadaama magaaladii accesskeedii iyo horumarkeedii uu korayo oo dhinaca combined contrast, dhinaca nadaafadda dadka adeegaya, bal qaab maxaa idinka qorshaysan, qaabkaas u waafajinaysaan horumarka socda iyo dhinaca gaaritaanka ama nadiifinta wadooyinka soo koraya horumarka la socda? Midda kale waxa weeye dhinaca qashinka qoyan. Sidaan ognahay, dhinaca shubanada iyo xanuunadu inta badan waxaa cause gareynaya waa waxyaa solidka iyo liquidka waa taqaanaa, dhinaca nadaafadda la xiriira. Dhinaca kale, environmental impact assessment, sida daqowga iyo waxyaabaha la xiriira sida sheegay tiimkii ugu horreeyey, geerishada oo kale, waxyaabaha bal maxaa qorshe ahaan idinka qorshaysan oo aada isleedihiin howlahaas waad ku xakameyn karaysaan? Dhinaca private partnership participation lafteeda.
Oo warbixintiina ay ka muuqato oo dee bal dadka maadaama la wacyigeliyo oo participationka bulshada, dowladda keliya xog qabanaynin, iyada lafta contributionka si fiican loo dhigay ahayd baan leeyahay.
Waxaa lasoo qaaday beerta cagaaran iyo xafiiska maamulka magaalada. Beerta cagaaran musqulo unbaa ka dhiman. Musqulahaasna waxay noqonaysaa hadda mashruucan urban PSP ga ayay qeyb ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay dhammaan doonaan. Isla qeybtaas cafeteria la sameeyey markuu roobku doo biyay sii daynaysaa. Qandaraaslihii hawshaa fuliyey ayaa muddo daba soconay inuu shaqada dhammaystiro, maadaama lacag aan ka hayno. Hadda wuxuu qabaa digniinta ugu dambeysay waqtiguu soo koobi lahaa. Haddii arrintaas ay shaqayn weydana, waxay noqonaysaa inaynu inagu go'aan qaadano. Insha Allah ruucan markuu dhammaado riboodkeeda ayaynu soo wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa. Waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono. Arrinta kale oo lasoo qaaday waxaa weeye shirkadda nadaafadda. Waxaa jirtay shirkad nadaafadda ka shaqaynaysay oo iskugu jirtay dhalinyaro qurbajoog iyo kuwo qaranjooga. Shirkaddaas bilowgii hore si fiican bay shaqada u bilaabeen, daraasaad fiican bay sameeyeen, way firfircoonaayeen. Heshiisku wuxuu ahaa sanadkan hore inay dowladdu caawiso, sanadka dambena laakiin ayagu ku talagalkooda inay la yimaadaan, gaadiidkooda inay keenaan, ayaraan ugu yaraan inay gooni u istaagi karaan. Markaan qiimeynay iminka shaqadooda, waxaa noo muuqatay inayna diyaar ahayn. Qaar badan oo ka mid ah kuwa qurbajoogta ahaa inay laabteen, dhalinyaradii kalena inay mataqaanaa aynan u diyaar ahayn inay hadda iyo dhaqaale ahaanba inayna diyaar u ahayn inay shaqadaasi gooni u istaagaan. Waxaa laga yaabaa markaad meesha joogteen inaad weydiisaan inay ficnayd. Waan ka joojinay shaqada shirkaddaas about 2 weeks meelahaas. Hadda magaalada uma shaqeeyaan. Waxaana hadda si toos gacanta ugu haya shaqada nadaafadda waa xafiiska bilicda iyo nadaafadda magaalada. Ayagana waxay hadda waxaan ka fikiraynaa iyo annaguba shirkado yaryar in la sameeyo. Dakhliga double taxationka, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin u baahan si fiican in loo wajaho. Magaalada Guday waxaa laga soo galaa afar jiha laga soo galaa. Afartaa jiha laga soo gala mid walba waxaa dul fadhiistay checkpointi kale oo ay degmooyinku leeyihiin. Marka waa laba mid weeye: inay magaalada dakhliga joojiso, dakhli inay qaado inay joojiso, maxaa yeelay dee halkii fadhiyeen bay degmaduba fadhidaa, iyo in degmaduna qaato, magaaladuna qaato. Arrinta arrin waqti qaadanaysa maaha. Waxay u baahan tahay sida haddaba loo sheegay jawaacad in laga bixiyo. Meelhay dadkan checkpointiyada fadhiisanaya halkay fadhiisan karaan? Ma magaaladii baa ka daynaa oo innaga waxaa checkpointiyadii magaalada laga soo gelayay degmooyinkaan dhahnaa idinku fadhiista? Ma degmooyinka meel kale la geyn? Marka double taxationku xataa Addis buu ka jira. Hadda innaga markaan wax iibinayno halkan baa lagaga reebaa qofka VATka. Addis markuu tago wuxuu leeyahay waxay kama gelin. Arrintan waa qandho guud oo caamo wey. Arrinta double taxationka waxay la tahay in xal loo helo. Shacabkuna way ku rafaadsan yihiin, nidaamkii sharci ee dakhli qaadidna wuu burburinaya. Marka waa dhibaato guud oo u baahan in la xaliyo. Xaalka dugsiyada ee cidhiidhiga ah, sida horeba soo sheegay, dugsiyada sare u badan yihiin. Dugsigan hadduu shaqo bilaabo wax badan buu inaga khafiifin. Annaguna wax dhaqan ahaan waxay ahayd sanad walba inaan ugu yaraan expansion sameyno. Sanadkan waxaa inoogu jirtay inaynu ballaadhino madrasada. Mashaariicda hadda aan sheegayo weli qarsoon bay ku jirtaa. Weli mudnaan bay noo leedahay inaan qabanno ugu yaraan ba rubucan isaga. Waxay ku xidhnaan doontaa laakiin hadba awooddeena ayay ku xidhnaan doontaa. Dugsiga sare hortiisa biyo fareed baa jira, waan ognahay arrintaas. Kule qorshaan ka leenahay. Xilliga roobka waxoogaa dhib baa ka jira. Waxaana dhibaatada keenay asal ahaan dugsiga waa la hordegay, inaad aragteen baa laga yaaba. Waa dhibaato hadda annagu waana xallin karin oo dee 20 sano ka hor bilaabatay. Xaafadaha degay ma aha in dugsiga in la hortago, jid yar baa loo baneeyey, jidkiiba haddana waxoogaa ay dhibaato ka jirtaa. Taa inaan furana waan ku jirnaa insha Allah. Tiimka hadduu dambeeyey way tageen, tiimkeena adeeg bixintu Sida xal loo siin lahaa block guarantee-ga, waxaan xooga saaray maamul ahaan in la bixiyo dugsiyada. Hadda 3 bilood mar baa la siiyaa, xataa xogtaanu ma hayo. Awaamiirta aan bixinay waxaa weeye in la bixiyo monthly loo bixiyo. Haddii waxoogaa caqabad meel kale ka haysa jirto, waxay haddii inay noo soo report gareeyaan si aan noola furno. Shaqaalaha shaqaabuurka ka shaqeeya oo in gabadha in laga caawiyo xafiiska, macnaha howlgelintooda, waa talo waan qaadanaynaa. Beneficiary-ga waxaan report garaynaynaa ka hadlayna waxaa weeye waa numberka ilaa hadda biyaha isticmaalaya ee connectedka ee lagu xidhay wey biyaha waxaan ka hadlayna. Numberkan intaasuu maraya, waxay iskugu jiraan xaafado iyo meherado kala gedisan bay iskugu jiraan. Dad fara badan oo ayna gaadhin weli wuu jiraan, laakiin magaalada markaad fiiriso biyaha siday u dhex galeen way yar tahay. Qoysaska aan biyaha magaalada nadiifta cabin way yartahay. Sababta arrintaa waxaan ku ogaanay toddobaad aan soo dhaafnay oo xoogaa cilaa inagu timi. Qoys walba u yaraan u cabbaa si ugu cabbaa. Way xidhmeen meelihii kale oo dhan ee biyaha laga dhaamay ma jiraan, laakiin biyaha hadda waxaan report garanayna waa dadkii ku xidhay wey, dadkii macnaha saacadda ku xidhay wey. Haddii ay jiraan waxaan ka tegay waan ka cudurdaaranaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Shaqooyin u qabsoomay oo muhiima oo ka mid ah xagga qaybgalka bulshada oo waxyaabo badan qabteen, weliba bulshada baahidooda ka jawaabaya. Sidoo kale mashaariicda kala duwan federaalka iyo kuwa heer deegaan qaabkay dabagalka u sameynayaan, isku dayayaan inay la dhammaystiro, arrimo fiican weeye. Kuwooga iyagu qabanayaanba way fiican yihiin. Xagga shaqa abuurka daylaha loo soo jeediyey kasoko, laakiin dadaalka ay wadaani ma xumo. Inaha ay kulleen waa arrimaha investmentiga laftigooda, shaqooyin muhiima ayaa jira ay magaaladu hayso, in lasii xoojiyo waa laga maarmaan. Dhanka dakhliga haddaan ku horeeyo, kullin dhaliilaha si guud waan dareemayaa culaysyo badan inay jiraan dhaqaalaha waddanka marka la fiiriyo laftigiisu culaysyo badan ayaa iska jiri kara. Wax soo saarka deegaankeenna sidoo kale hadda ka hor waxyaabihii aan ugu fikraynay laga yaabaa inuu hoos uga dhacsan yahay, laakiin dadaallo fara badan in la gasho waa laga maarmaan. Dakhliga caasimadda labaad weeye, warshado aad u badan baa ku yaala, ganacsi aad u badan baa yaa ka jira, gobollo badan baa ku xidhan, wadano kale xitaa ganacsigeedu siyaabo kala duwan inuu jiro ayaan dareensannahay. Markaa sidaa darteed fursadaha ka jira ee inaanu dakhliga kor ugu qaadi karno, in si dhaba xagga shaqaalaha hadday tahay, hogaaminta dakhliga ku shaqaha hadday tahay iyo hogaaminta magaaladuba, xoogga inaanu saarno oo xooggeena oo dhan, dakhli la'aan dowlad la'aan weeye. Markaa xooggeena oo dhan inaan iskugu geyno waa lagama maarmaan. Waxyaabaha lasoo jeeshayn hadday excise tax tahay iyo VAT hadday tahay, excise taxiga waa sharci, waan ansixinay. Marka shirkadaha tusaale ahaan biyaha oo kale, waxyaabo badan oo waxaa jira aan xoogga saarin, laakiin environmentally beri ka maalin dhib inagu ah. Dhulkan biyaha ay qaadanayaan laftigeedu waa waxyaabahan aan si wada jirka ay bulshadu u leedahay, resourcigan oo common natural resource weeye. Marka isticmaalka waa inaan at least excise tax yar inuu jiro ayaa loo baahan yahay. Marka taxigay wax dhiba haba yaraatee kama jiro oo base waan u leenahay, legal ground waan u leenahay, sidii loo baahnaa in looga qaado waa laga maarmaan. Xagga VAT-ka sidoo kale, shirkadaha daabacaadda loo dhammaystiray exhaustively in laga qaado waa laga maarmaan. Shuruudihii sanadkan aan lasoo saaray ay ka mid yihiin kuwii dhulka, kuwii beeraha, Xoolaha magaalooyinku sidii loo baahnaa in ila dakhli oo cusub inay noo noqdaan ayaa loo baahan yahay, ila dakhli oo cusub. Marka taa laftigeegu inaan xoogga saarno laga maarmaan. Property taxiga Jijiga hadda bilowday sidii loo baahnaa in khibradaha kala duwan, inkastay weli bilow tahay, laakiin khibradaha in laga qaato oo sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho muhiim bay tahay. Cadasterka sidii loo baahnaa haddii aan implement garayno, dakhli badan oo dhulka iyo arrimahan iibka iyo dhulka waxaa la xiriiro o dhan nooga soo bixi wuu jiraa. Marka taa laftigeegu inaan xoogga saarno weeye. Xagga mashaariicda, tayada iyo daahitaanka un wixii lasoo sheegay in laga saxo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah mashruuca dhismaha deyrka biraha. Waxyaabaha lasoo sheegay waa xagga, maxaan ku dhahdaye, kharash ahaan xagga ayaa inta badan waa laga comment garaynayaa. Hadday dhib ka jirto in laisla eego waa laga maarmaan. Aad buu u badan yahay ayaa lasoo comment gareeyey. Laamiga ready for asphalt inaan mustaqbalka ku xisaabtan waa laga maarmaan. Curbstoneada iyo xagga surveyga magaalooyinka kalena dhibtaa way ka jirtay. Wax dhammaystiran oo quality leh inuu noqdo waa laga maarmaan. Mashruuca dayactirka iskuulka Sayidka sidoo kale dhaliilaha ka jira xagga shubka, grade beamka uu liitaa ayaa lasoo jeediyey. Dhismaha oo sidoo kale oo ka samaysnaa laga yaabaa in xaggan ood isla aragteen, laakiin dhiiqa ah in loo bedelo oo bulkeet iyo wax laga sameeyo ayaa lasoo jeediyey. Xagga dhanka qorshahagaha, comment ahaan, wadooyin aada u ballaaran in la furaa laisla qaatay, laakiin ilaa imika 9-ka bilood inta la furay waa 42%. Marka guud ahaan arrimaha qorshahagaha dhaliilaha ka jira sidii loo baahnaa in loo saxa loo baahan yahay. Dhanka maamulka dhulka, xagga documentationka inay dhaliila ka jiraan baa lasoo sheegay. Magaaladu sidoo kale xagga hirgelinta streetkii, addresskii iyo guryaha numberkooda in la siiyo rubacan shaqooyin u qorshaysnaa baa jira, inay dhaliila ka jiraan baa lasoo sheegay. Cadasterka sidoo kale sidii loo baahnaa in loo fuliyo xaafado kala duwan in dhaliila ka jiraan baa lasoo sheegay. Marka waxyaabaha in la saxo waa laga maarmaan. Dhanka fasaxa dhismaha, dhaliilihii hadda kahor magaalooyinka kale loo soo jeediyo oo dhan way ka jiraan, taan inaan isla qaadano oo qaabka loo saxo ayaa loo baahan yahay. Dhanka adeegyada kala duwan ee sektarada ka jira in la qaato oo dhaliilaha jira la saxo waa lagama maarmaan. Xagga khibradaha, kaalintii la talinta, sidoo kale professionalismka shaqaalaha consultantiga oo ama shaqaalaha ka shaqeeya oo khibraddii loo baahnaa lahayn, waxyaabaha oo dhan in wax laga saxo waa laga maarmaan. Arrinta la soo jeediyey shirkadda shaqooyinka nadaafadda gaadhiga iyo shidaalka isticmaalaysa, hadda kahorna waa lasoo jeediyahay. Inta badan shaqa abuur marka la sameynayo, kulley shaqsi lama siinaye, shirkad iyo waxbaa la siinaya. Shirkadaha ay hadday jiraan waa la isku dayaa in xukuumad ahaan la caawiyo, laakiin tu si shaksiyadee takrifal ku sameynaysa hantida dowladda hadday jirto in taxadar laga sameeyo oo waxyaabihii loogu talagalay keliya xoogga in la saaro waa laga maarmaan. Goday xagga cagaarinta maalmo dhaweyta waanu tegay, waxyaabaha aad isbedel ayaa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay waqtiga roobeedka keliya maahine, dabayl aad u xun baa jirta, especially bishan in hadda ku jirno 15-ka maalimood ee ugu dambeysa weliba. Waqtiga iyo waqtiga jiilaalka waxaa loo baahan yahay in qorshe gaara aanu ka diyaarsano oo la isku dayo. Hadda biyo la-aani ma jirto, biyayna dhibayso oo hadda kahor biyo la-aan baa ka jirta ahayd. Biyuhu way aad bay u fiican yihiin, laakiin wacyigelinta dadka in la xoojiyo. Isbeddel wuu jiraa, wadooyinkii waaweynaa waan dhiraynaynaa. Xaafadaha laftigooda markaad kolka ka eegto green weeye, green weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay si qorshe ah pattern inuu lahaado. Waxyaabaha inta badan cimilada ku fiicanna inaanu beerno waa laga maarmaan.
Arrinta beerta dalxiiska bilow aada u fiican weeye, bilow aada u fiican weeye. Inaan ku dhiirigelinaa loo baahan yahay magaalooyinka. Dhowr jeer baan tegey. Run ahaan magaalada wax badan bay usoo kordhinaysaa deegaan ahaan. I think waxaan u malaynayaa meesha keliya ee, maxaan ku dhahdaa, bilicda hadda imika siday tahay laga sameeyey, mustaqbalka laftigeedu rajo aada u fiican low ayay ka mid tahay. Marka xagga quality iyo waxyaabaha la sheegaya hadday dhaliila ka jiraan hal la socdo, laakiin bilow oo ay magaaladu aada ugu dhiiratay oo waxna laga qabtay ayay tahay in lasii xoojiyo. Taa keliya magaalada kuma filno, taa keliya kuma filno. Ta kale way fidaysaa. Waxyaabihii lasoo jeediyeyna dee inaanu ka howlgallo laga maarmaan. Xafiiska Naaji iyo arrimahan xuduudaha la sheego, gradingiga si deg deg haddii loo ansixin waayo, magaalooyinkeenu ma korayaan. Caqabad annaga oo ku abay ka dhiganta hogaamin ahaan. Degmadii iyo magaaladiiba ayaa isku dhex jirta oo waxba haba yaraatay u soconaynin. Marka hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, xuduudihii iyo hadday tahay expansion, berika maalin waa darajadii aad soo diyaariseen waa very clear. Regiopolitan magaalada hadday noqoto, dee degmada inta isku dhexaynaysa way cadda. Magaalada darajada koowaad hadday noqoto, iyadiyo degmadu inta udhaxaysa waa clear weeye. Marka waxyaabaha in sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho waa laga maarmaan. Wax fixedna maaha. Berri magaalada darajada koowaada dee sanadka dambe inay regiopolitan noqoto wax ka waxaynaya ma jiro. Waa waxyaabaha ay lagu qiimeynayo ay soo kordhinaysa ayaa ku xidhan. Marka magaalooyinkeenu tartan caafimaad qaba laftigeedu inuu ka jiro, ay magaalooyinku soo koraan, waa qasab inaan darajasiinta sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho. Marka haddii annaga ay xaggeena wax ka jiraan iyo xafiiskuna mandatekiisu hadduu jiro, mandatekiinu inaad ku dhaqaaqdaan wixii annaga ayna quseeyana dee hogaamin ahaan, hadday cabinet tahay iyo hadday guddiga xiriirinta tahayba, inna loo keeno oo qaabka loo dhaqan gasho waa laga maarmaan. Laakiin magaalooyinku waa isku dulman yihiin. Expansionka iyo horumarkaanu sheegayno haddii la xalin waayo, dhib baa ka jiri doonta. Marka waxyaabaha la soo jeediyey waa challenge khatara weeye, in wax laga qabto waa laga maarmaan. Waxyaabaha kale, arrimahan beeraha, dhaqoo dheefso iyo dalagga daryeelba, bilowga fiican ay ka jira in lasii xoojiyo waa laga maarmaan. Arrimahan la soo jeedinayo inta badan, inkastay magaalo ahaan ay ayaga ka awood badan tahay, cold chain inay yeeshaan, ay maxaan ku dhahdaa, wixii qudaar ah meelo kale la geeyo. Airportka laftigooda imika Jijiga iyo Jeesh warshadan la yidhaahdo ayaan isku xidhaynaa dirqi oo in loo sameeyo xaggan. Dowladda federaalka qorshayaal kala duwan baa hadda jiro oo ay isku dayayaan at least bal Jijiga in la keeno cold chainka iyo cold trucka si fudud wax soo saarka xoolaha iyo beerahaba meelaha ay maaragtay la geyn karo si fudud loo geeyo.